Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha ee YouTube-ka Somali Sport. Barnaamijka dadweyne raalli uu ka noqdo waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Xuseen Salaad. Annaga iyo kaamirada qurxoon waxaa duwaya Injineer Jaabir. Qodobada xiisaha badan aad barnaamijka aad ku maqli doontaan maantan waxaa ka mid noqon doona, hadduu eebaweyne raalli uu ka noqdo, saaxiibayaal, Crystal Palace oo seegi kara dhamaadka isku diyaarinta Chelsea xil ciyaareedkan dambe ee maxay tahay sababta ku seegayo? Barnaamijkan idinkuga haynaa, saaxiibayaal, aad ku daawan doontaan hadduu eebaweyne raalli uu ka noqdo. Sidoo kale qodobada xiisaha badan ee barnaamijka maanta aad ku daawan doontaan, hadduu eebaweyne raalli uu ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona Sergio Ramos oo safan doono kulankii 60aad ee Real Madrid. Faahfaahinta rikoorka cajiibka ee xidiga daafa ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Los Blancos Real Madrid ayaa sidoo kale barnaamijkaad ku daawan doontaan, saaxiibada hawada inaga daawanaya. Sidoo kale qodobada xiisaha badan aad barnaamijkan idinkuga hayna waxaa ka mid noqon doona, hadduu eebweyne raalli uu ka noqdo, kulanka aadku adag ee koobka dhagweynaha Champions League caawa la ciyaari doono. Falanqeyntaas iyo qodobo xiisa badan aan barnaamijka idinkuga hayna waxaana qayb igala noqon doona barnaamijka, hadduu eebweyne raalli uu ka noqdo, Daada Ami Daada. Waa mar kale iyo barnaamijkan dib iskugu soo noqono qodobadii xiisaha badnaa ee barnaamijka. Intaasi qodobo kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Xidiga cusub ee kooxda kubadda cagta Chelsea, Crystal Palace, ayaa kooxdiisa Chelsea kusoo bilaabin doona xil ciyaareedkan cusub ee kooxda kubadda cagta Blueska ee Chelsea. Wargeyska Daily Mail ayaa sheegay in xidiga qadka dhexe Crystal Palace uu seegi doono dhamaadka isku diyaarinta xil ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Chelsea oo horyaalka Ingiriiska ka xamaalata. Xulka qaranka America ayuu doonaya inuu xidigan uu ka mid yahay xulka America uu ciyaari doono koobkii ciyaari doonaan kooxda xulka kubadda cagta America, koobka lagu magacaabo CONCACAF-ka. Xidigan oo uga soo biray kooxda kubadda cagta Blueska ee Chelsea kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa xil ciyaareedka dambe usan ciyaari doonin sabab la xiriir xidiga uu doonayo inuu ciyaaro xulkiisa qaranka ee America. Kulanka aadku adag ee caawa koobka dhagweynaha ee Champions League, kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa noqon doona kulanka uga adag ee caawa la ciyaari doono. Weerarka kooxda kubadda cagta Manchester United, ninka weeraryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United, ninka lagu magacaabo Anthony Martial, ayaa kulankani sheegay inuu yahay kulanka ugu adag abidkiisa u ciyaaro kooxda kubadda cagta Manchester United. Xidigan ayaa kamid ah xidigaha ay ku duulamayaan kooxda kubadda cagta Manchester United kulanka ay caawa ciyaari doonayaan u saadaaliyay kooxdiisa United inay ku badin doonto 2 gool iyo gool kooxda kubadda cagta Manchester United koobka dhigweyne ee Champions League kulanka ay caawa la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Waa tahay daawadayaal, weli waxaa naga daawanaysaan YouTube-ka Somali Sport. Haatan idinkugu wareejiyo saaxiibkii Daada Amiin Daada iyo qodobo xiiso badan inoo hayo kulanka dhigweynaha Champions League ee falanqeyntiisa kulanka.
Sanid Maxamed. Xiise badan ayaa dhex mari doona naadiyaasha Manchester United iyo Paris Saint-Germain caawa oo Arbaca ay soo gelayso, habeen Talaadana uu sii baxayo. Kulanku waa Manchester United iyo Paris Saint-Germain, saacaddu markay ku beegan tahay 5tii habeenimo. Kulanku wuxuu ka dhici doonaa garoon Old Trafford. Xaqiiqooyinka kulanka haddii aynu fiirino, coachka naadiga PSG oo durbaba cabasho ka muujinayo xidigaha Jesse Lingard iyo Martial, iyadoo meeshu ay taagan yihiin xidigaha kale aan ka da'yareen ee Paul Pogba iyo Alexis Sanchez. Sidoo kale afka hore waxaa dheeli doona kulanka Romelu Lukaku. Waa kulan cajiib ah oo taageeraha adduunka ay wada sugayaan. Kulanku wuxuu kusoo idlaado iyo waxyaabaha uu ku dhammaan doonaba waanu wada sugaynaa. Dad badan ayaana u saadaalinaya, walow kulanka loo saadaalinayo dhisan Ingiriiska ee lagu naaneyso Shayatiin Alxumra Manchester United. Sidoo kale naadiga PSG ayaa waxaa ka maqan xidigaha Edinson Cavani iyo xidiga reer Brazil ee Neymar Junior. Dhanka kale, xidiga shanta mar ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or-ka ee Leo Andres Messi ayaa loo sheegayaa in uu wacd ku maray in uu koobka dhagaweynaha championka sanadkan uu ka hor istaagi doono naadiga Los Blancos ee lagu naaneyso cadcadka ee Real Madrid, iyadoo sanooyinkii ugu dambeeyey ee 3 sano ay ku guuleysatay Real Madrid. Messi ayaa jamaahiirtiisa ay ka codsadeen sanadan in uu koobka dhegaweynaha ee Champions League uu caga dhigi doono amaba geyn doono garoonka masraxa riyada ee Camp Nou. Qodobadaasi ayaa ugu dambeeyey. Haatanna suuqa kale iibsiga iyo.
Haddii aanu eegno daaqada suuqa kala iibsiga, waxaa lagu soo waramayaa xidiga Nabil Fekir oo baadigoob 35 milyan ay ugu jirto naadiga Redska ee Liverpool. Sidoo kale xidiga da'da weyn ee Sergi Busquets ayaa la sheegayaa in uu ka fadhiisan doono naadiga Catalan ee ka dhisan ee Barcelona. Sidoo kale xidiga Philippe Coutinho ayaa lagu waramayaa in uu ka degi doono garoonka PSG. Xidigii hore naadiga Chelsea, haatanna coachka u ah naadiga aan iraahde Sport One ee ka dhisan wadankaasi Faransa ee Frank Lampard ayaa ka hor iman doona macalinkiisii hore Jose Mourinho, isagoo da'yar ah ay usoo wada ciyaaray, haatanna uu coach u noqon doono. Dhanka kale, Arsenal ayaa qoomamo weyn ugu jirta fasaxitaankii ay fasaxday xidiga Alexis Sanchez oo haatan jooga masraxa riyada ee Old Trafford. Xidiga Lionel Andres Messi ayaa Napoli waxay ku doonaysaa adduun dhan 300 oo milyan, hase yeeshee Barcelona ayaa diidan heshiiska Napoli ay usoo bandhigtay xidiga da'da weyn ee Leo Andres Messi. Waa tahay, guud ahaanba waxaan intaasi kusoo afmeeraynaa falaqayntii ciyaaraha iyo suuqa kala iibsiga. Waxaasi wada jir ah idinkula socodsiinaya anigoo ah Daada Amiin Daada iyo saaxiibkii Maxamed Xuseen Salaad Maxamed Soomaali. Farsamadu hagar la'aaneed waa Jibriil Cise Marcos. Waxaad naga daawan doontaan pageka YouTube-ka aan iraahde ee Somali Sport. Tani kulanti dambe, barnaamijkan barnaamijka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.